Qiimaha khaadka oo hoos u dhacay magaalada Muqdisho, sababtu maxay tahay?
Qaadkii Yurub loo diri jiray sida Ingiriiska oo kale oo laga soo celiyey baa Soomaaliya loo soo diray, Muqdisho loo soo diray. Saasaa qiimo dhacu ku yimid. Waxaa imaata awal 13 diyaar meesha ka imaan jirtay, hadda waxaa imaata ilaa 22 diyaaro, ilaa 20 diyaaro.
Qiimaha la kala siisto qaadka ayaa si weyn hoos ugu dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa qiimo dhacaasi loo aanaynayaa iyada oo dalka Britain laga mamnuucay qaadka, dalkaasi oo ahaa suuqa ugu weyn ee loo iibgeeyo qaadka, gaar ahaan kan laga beero dalkan Kenya. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Maxamed Ibraahim Macalimu, ayaa u kuurgalay arrintaasi, warbixintan ayuuna inooga soo diray.
Hoos u dhacaa ku yimid qiimaha la kala iibsada qaadka iyo sababaha loo malaynayo inay keeneen ayaa waxa aan kala sheekaystay haween qaadka ka ganacsada.
Haa, 100% waa jiraan. Markii hore waxaa la iibi jiray ilaa $22 ama $20, haddana waxaa la iibiyaa $10 iyo wax ka yar.
Maxaa la iibiyaa $10-ka? Ma marduufki miya? Ma noo kala sheegi kartaa?
Haa, marduufka qaadka ama kiilada qaadka ahaa la iibiyaa $10-ka iyo wax ka yar. Markii hore 22-aa la iibi jiray iyo ilaa 20 wixii u dhexeeya.
Maxaa ugu wacan hoos u dhacaa ku yimid qiimihii la kala iibsan jiray qaadka?
Hoos u dhaca ku yimid waxaa waaye qaadkii Yurub loo diri jiray sida Ingiriiska oo kale oo laga soo celiyey baa Soomaaliya loo soo diray, Muqdisho loo soo diray. Saasaa qiimo dhacu ku yimid. Waxaa imaata awal 13 diyaar meesha ka imaan jirtay, hadda waxaa imaata ilaa 22 diyaaro, ilaa 20 diyaaro.
Marka ma laga yaabaa in Ramadaanka maadaama dadku ay sooman yihiin in arrintaasi ay la xiriirto hoos u dhacan iyo iibsiga ku yimid qaadkii?
Sidii hore weligiis inuu ku noqdo lagama yaabo. Rajo dambe lagama qabo inaan qarax dambe galno annagana, because waxaa noo roon faashila haddaan nahay inaan qaadka bidhaystaha iibsano oo bidhaystaha marduufka jabanaa noo roon.
Markii uu qaaliga ahaa iyo hadda oo uu raqiis yahay, idinka yaa idiin roon maadaama aad tihiin dadka qaadka iibiya?
Annaga 100% haddaa noo fiican, because markii hore waxaaba laga yaabaa iyadoo qiimo aad u sarreeya nagala kaana qaadayo inuu ahmiinkii uu noo baryo kabacdi aan daadino, laakiin hadda dadka qiimo yar aan leenahay, wixii ilaa $5 iyo wixii ka hooseeya waa dadku waa iska cunaya, waa iska qaraabanaya.
Wallaahi waxaa iska beddelay wax aad u weyn, waayo awal waxaan ku gadan jirnay qaadka marduufkii $20 aan gadan jirnay. Haddana waxaan gadnaa $10 xataa nagalama siinayo, $5 ma rabtaa lagu leeyahay. Farqi aad u weynaa u dhexeeya marka.
Maxaa ugu wacan marka qiimo dhacaas aad is leedihiin?
Waxaa ugu wacan qaadkiyaa soo batay oo waxaa yimida dad fawdo wada oo dhahaya annaga waxaan rabnaa inaan ganacsi aan ballaarino oo maxaan ku rahdaa aan nala siiyo tooko. Tookadiina maxay ahayd waa loo diiday in tooko laga siiyo meesha.
Marka ganacsigii meelo kale aadi jiray miyaa halkan yimid oo hadda suuqii kula baratamaya kooxdan?
Haa, qaadkii Ingiriiska loo diraya wuxuu u soo wareegay Soomaaliya, saas darteed uu qaadka u jabay marka.
Marka hadda suuqa see waay, ma la iibsadaa qaadka sidii hore haddaad barbar dhigto, maxay ku kala duwan yihiin?
Isbeddel weynaa jiro, waana dareemi kartaa adiga laftirkaaga.
Nin xirmad qaada xirxirtay oo kilkisha gashtay oo aad dareemayso inuu ahaa nin muddo qaad ku dhafrayey ayaa ii sheegay in hadda ay ku jiraan baraare oo halkii qaadka ay ka diiran jireen hadda ay qaadka ka cunaan inta sare oo keliya.
Awal markuu waa la diiri jiray rubac ayuu kaa dhammaan 6 saac 7 saac lagu gaaraa moogta. Hadda 3 saac 4 saac marduufka waa soo afjaray.
Markii hore micnaha halkii aad ka diiran jirteen oo hadda waxaad isticmaalaysaan isagii oo dhan inta hore laga goosanayo la tuuraya.
Tuura dabada maba diirinaysid be. Waa kaa badan yahay moogta. Afkaa kada goosanay khalaas 3 saac waa seexanay 4 saac.
Marka markii hore iyo hadda yaa idin fiican?
Hadda hadduu beel yahay. Hadduu fiican yahay.
Qaadka oo laga mamnuucay meelo badan oo adduunka ayaa loo aqoonsan yahay in mukhaadaraadka uu ka mid yahay, waxaana Soomaaliya ay liiska hore uga jirtaa dalalka aadka u isticmaala qaadka, waxaana sanad walba kaga baxa lacag aad u adag oo haddii dadku ay iska dhaafi lahaayeen lacagahaasi ay waddanka burburay wax weyn ku soo kordhin lahaayeen. Maxamed Ibraahim Macalimu, BBC, Muqdisho.
Mahadsanid Macalimu. Dhegeystayaal badan oo ku taxan bogga aan ku leenahay Facebook ayaa araadooda ka soo dhiibtay. Cabdi Fataax.
Dhegeystayaal, magacayga Maxamedow Sayid Cismaan Sheekh Ibraahim wuxuu yidhi waxaan joogaa magaalada Boorama. Waa war fiican buu yidhi, laakiin waxaa kasii fiicnaan lahayd kiyo la dhaho Soomaaliyana sidii Ingiriiska ayaa laga joojiyey.
Mustafa Cumar oo joogay Hargeysa waxa uu yidhi alle allahay haddii uu hoos u dhacay insha Allah suuqaba wuu ka bixi doonaa, waayo waa aafo dhib noogu ah.
Dhegeysto kale wuxuu yidhi magacayga waa Lomataliyaan Sheekh Nuur. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Aniga waxaan aaminsanahay buu yidhi qiimo jabka ku yimid qaadka keliya Kenya kuma dhacayso. Faa'iidada koowaad haddii ay Kenya heli jirtay, faa'iidada labaad waxaa heli jirtay ganacsatada Soomaalida ah. Marka sidaan aaminsanahay qaadka wuu raqiisay, laakiin ma baarayo. Waa mahadsantiin BBC.
Ibraahim Idriis waxa uu leeyahay Soomaaliya dowlad wax mamnuuci karta ma joogtee, Ee waxaan dadka shacabka kula talin lahaa inay jaadka diidaan oo aayahooda ay ka tashtaan. Kuwaasina waxa ay ahaayeen qaar ka mida dhegeystayaasha nagu taxan ee boggeenna Facebookga oo aaradood ka dhiibanayay arrintaasi jaadka.